Meeshaan
Labadii waa kacaysin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda shaashada idinku muuqata waa bahda Walaalaha Maanta. Waxaan ka hadli doonaa fikirka ku imaaday in la asaaso Walaalaha Maanta iyo qofka ka dambeeya aas-aaska Walaalaha Maanta, iyo waxaa inoo soo dheer inuu miiska noo saaran yahay filinkii aad wada taqiineen ee Afduub, kaasoo aan soo qaadan doono qaladaadkiisa. Waxaan ku hormarnaa qaladaadka Afduub ama ii sheeg barnaamijyaha dheeraadka aan usoo wadna asxaabteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena meel walbo ay joogaan daafaha dunida, haddaan kusoo laabto Shaacir, walaalkii Shaacir, waxaan ku bilaabaynaa marka hore inaan daawadayaasheena aan u sheegno fikirkii macnaha loo aas-aasay Walaalaha Maanta, sababtoo macnaha wax walba ulajeed ayay leeyihiin. Fikirkaas aan u sheegaynaa, kadib waxyaabihii kale noo hayso noo sheegaysaa, insha Allah.
Waa sidii walaalkeena ka dhawaajiyey Yuusuf, adigana?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, waa salaamantihiin. Waa anagoo ah Walaalaha Maanta. Kulley walaalkeena wuxuu sheegay inaan maanta aan meeshan ku falanqeyn doono qallaadka filimka Afduub iyo waxyaabo kale oo xiise leh inuu noo wado. Kulley waxaan ku hormaraynaa fikraduu sheegay walaalkeena, fikraduu sheegay aan ku hormaraynaa.
Sidaad isku raacdeenba, waxaan ka bilaabaynaa fikirka uu ku imaaday Walaalaha Maanta.
Waa runta. Ni horta maalintii kow aan iskugu imaaneynay, waxyaaba badan aan ka wada hadalnay. Dabcan waxaan ka wada hadalnay inaan sameyno filmaan oo quseeyaan arrimaha bulshada mise wacyigelin ku saabsan bulshada. Qaladaado badanaa iska jiraan, waxyaabo badanaa aragnay oo anaga dhalinyaraan nahay, waxyaabo badan aan la kulanaa. Sifa aan macnaha fikradaheenaas aan ugu soo gudbino dhammaan bulshaweynta Soomaali weyn, aan iskugu afgaranay inaan macnaha Walaalaha Maanta aan sameyno, kadibna aan filmaanteena si toos ah meeshaas aan ugu soo gudbino. Run ahaantii Walaalaha Maantana sidaad og tahay waxaad ka heli kartaa YouTube-ka. Markaad furato Walaalaha Maanta aad qoraysaa caadi, meeshaad aad ka arkaysaa. Fikirkeenna aan ku imaaday Walaalaha Maanta waa intaas. Dabcan haddii wax kale haysiin.
Waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha ku xirnaa channelkeena, walow aad wada ogtihiin inay bisha barakeysneed ee Ramadaan ayna soo dhex gashay, annagoo filim qabya inaga ahaa iyo cilid farsamo awgeedeed oo jirtay, balse hadda waxaan u sheegaynaa sida hore aad nooga ogeedeen inaan usoo laabanay. Jimco walbo saan ayaan usoo saaraynaa videoyada si aad u daawataan maalmaha fasaxa leedihiin. Haatanna waxaan u gudagalaynaa qaladaadka Afduub, kaasoo aan ka bilaawi doono isku dhexwad ee uma soo qabanayna qaladaadka kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Waxaan soo qabanaynaa midka aan is leenahay taageerahena ama daawadayaasheena way anfacaysaa ama iisheeg kuma caajisayaan daawashadiisa. Haatanna waxaan u gudagalaynaa qaladaadka.
Labadii waa kacaysin.
Daadi niyo ninkan jilin le musaa ugu dhimino.
Daadiniyow.
Wad wad. Filinka.
Waa bilbilaadsamaya.
Warba fiiri bay ilmaha gurigeyga igu imaadan, haddana adiga ugu caanaan igu aflagadeynaan.
Shaka afkaa wax maa ku jira?
Hadda aamusnaanta maxaa waaye?
Ninkan dee nin baa wax duubaya, maxaa adi, maxaa adi?
Maxaa adinaa ahayd sidaa rabaa. Walaalkaaga anaa waaraay, walaashiina waa soo afduubanaynaa. Walaalkaaga anaa waaraay, walaashiina waa soo afduubanaynaa. Inaa cirib tiraa rabaa. Marka idinkana waxaa rabaa inaa i caawisiin, balse anna aqoon ugu lihi wejigooda weli ma arkin.
Oo xoog baad isku qaadaysaa meeshaasaan u sheegaya marka walaalkeena.
Maraan waxaan arkaya walaalkan Yuusuf oo lug iyo gacan wada haatinaya, isla tuuraya. Marka wallaahi bilahi filinka halaha yar aad ka muuqanaysa shaashadda waa hala yaroo aad inoo cajibiyey.
War xitaa xasuus waxaa igelinaya maraan u tagay, waxa wuxuu hadal u idhaha markaasaan dhihi walaal, markaan u tagay walaal, walaal, saddex mar usaan usoo gadgadinayaa anigoo meeshii xitaa aan sinaca ku marnay.
Run ahaantii kaalintii soo qaatay.
Runtii kaalintiisu u qaatay ninka. Marka wali inoo sii wad.
aan Aan sii daawan badan.
Wejigooda weli ma arkin, ma fahantay? Marka raggaas hubka aan kula dagaalami lahaa idinkaan iga rabaa.
Action oo maxaa?
Istaag.
Waan ka leexinaa saan galaa.
Jikada ma arkay waxaan.
Walaal, ninkaas meel buu ka jilicsan yahay.
Dhankee waa?
Gabar baa la dhalatay.
Xaggaa lagaa rabaa, booskaaga xagga waay, maxaa adi?
Ma ahan inta le ani markaa saas u imaada soo istaaga.
Hay hay, meeshii gadaalkiisa istaag adi, had soo soco marka, had kursigu hagaaji.
Ma de meesha xiriir waayo.
Had.
Laakiin dhibaatiin.
Waayo gabadha loo qabtay. Waayo gabadha loo qabtay.
Halaa yar waa haleer xamaasad leh, haddana Yuusuf unbaa ku jiro. Sidaan idin sheegay markii uu barnaamijka inoo bilaabanayo, kaalimaha ugu qosolka badan.
Maxaa Feer waa lagu dhuftay Yusuf markaas.
Yusuf ila jirno.
Feer baa lagu dhuftay.
War horta filinka qaladaadka ugu badan anigaa ku jira, horta anaa u qalad badan filinka.
Waa qaladkaa masaad.
Laakiin hadda waxa bulshada waxaan tusahay hadda kadib inaan ishagaajiyey ee tan ii tahay dhiirigelin maanta inaan qaladaadkayga soo saaro. Meel waxaa jirtaa Aliko intuu walaalkan Siisku intuu sidaan u qabto anaa imaanaya. Marka Aliko markaa saa u qabto wuxuu leeyahay, "War Finland jiranaya ila jiro," leeyahay, wax dagaal sax ma Aliko wuxuu malay dagaal sax inaan wado.
Dagaal sax maleeya, xamaasada qaaday yaroo isdhex galay.
Ninkii Shaaka Gantala waxaa
Waayo gabadha iyo la dhalatay uu dhahay.
Waxaa u moodaa oo Soomaaliga inuu dhib ku yahay.
Marka meeshaas ayadana xoogaa yar shuuca yar waxa ku jiro.
Meeshaad naga daawanayseen waa Walaalaha Maanta oo alaaba idina diyaar ah filmaan ku xiisogelin doono oo majaajilooyin, wacyigelin intaasba iskugu lifaaqsan. Marka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe aad dhahdo waxba kulama ahan.
Runtii waxaan idin leenahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan intayna daawanaysay waad ku mahadsantihiin waktiga aadna siiseen inaad nagu daawataan. Waxaan iga codsanaynaa channelka haddaad ku cusub tahay subscribe.
Subscribe-tayna siinaya dhiirgelin ay noo tahay oo kalsooni aan kasii qaadaynaa, commentna sidoo
Xitaa comment noo soo qora, waan ku qanacsanahay nin walba had waxaad noo fikrad.
Hadda kadibna waxaa inoo balana inaan mar weliba video walbo ama video official ha ahaada ama ha ahaada mid iska leeyahay shaksi inaan qaladaadkiisa soo qabano. Haatan waxaan idin leenahay
Xag war maba jiro, meeshuu nooga egyahay.
Sidaas iyo nabadgelyo, laakiin waan iskugu soo laaban doonaa insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.